Baa lagu dhammaynaa xaaladaasi, way socotaa hadda. Qoorqoor aseel waa degay, Samere buu ka degay, Guraceelna hadda waxa wadaadadii baa jooga. Marka wadahadal baana xaaladda lagu dhamaynaya, jawiga waa la dejinaya, wax dagaalana ma dhacayaan.
In adan anigu waxaas kama hadlaya. Horta anu midaan kuu sheegay, anu horta Qoorqoor iyo Macalin Maxamuud ma kala jecli, ma garatay?
Waa walaalo dadkaan, waa kulli Habar Gidir waaye.
Ma kala jeclin, laakiin waxaan ka hadlaa, fiiri, Saleebaan waa qabiil, ma garatay?
Waa la socdaa.
Haddii caasimada Cadaado Saleebaan la dogo, Saleebaan caasimadda waa ilaashanayaan, ma garatay?
Waa gar.
Sacad magaalada Gaalkacyo geebta Galmudug ay ka degan yihiin borobaleem kama kiciyaan, ma garatay? Waa ilaashadaan.
Waa caasimadooda, waa ilaashadaan, haye.
200 oo ceer ah waxay soo qoreen: Dhuusamareeb waa laga cararay, Gurceel waa laga cararay, Dhuusamareeb waa laga cararay, Gurceel waa laga cararay. Intay u socdaan?
Haddee wadaadada laftigooda, aniga oo xogta la sheegaya, macnaha wadaadada laftigoodu haddee macnaha si wadaada yihiin oo waagay joogeen nimanka odayaasha waa argixisa, waa la direen.
Niyow, 11 qabiil niyow argixisa haddii lala dirirayo, wadaad Biyooley u degaa. Hadduu argixisa la dirirayo, Sheekh Rufaaci u degaa. Wadaad waxu degaa haddii ile sheekh la siyaarta cayr male. Waxaan dagaala waa qabiil, ma garatay? Xamar Habargeeda ka saartay Shabaab, ma garatay?
Waa gar.
Wadaad hadduu dagaalayo, Sheekh Biyoolaya dagaali lahaa, ma garatay?
Haye.
Waxa dagaala waa qabiil meesha jooga, ma garatay? Waa aqaanaa dadka dagaalaha, ree hebel iyo ree hebel iyo in hebel la yidhaha, ma garatay?
Haddee shabaabka siisa waxa fiican.
Horta shabaabka marka inaadan waxaa xasuustaa maalinka ninka leeyahay Sheekh Shaakir oo Nairobi ka tegey, shabaab dhowr sano, 4 sano, 5 sano aa la sii eryayay, ma garatay?
Siyaasi miyaa aniga? Xaalka xaalka.
Hay saaxib macaan, og salaamaya. Marka guulayso. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga midaan ka hadlaa Galmudug, Qoorqoor halkaas wax ku dhega waa jeclaa anugu, laakiin waxaan jeclaa nin Habargeer oo dhalada oo maamulka iskale inuu halkaas ku dhego, yiraa: "Qoorqoor istaag, eydii ku dhasho si istaag, istaag, hayga kaa dhiciyeen curaafyaysataye oday faaldhigaa, hayga kaa dhiciyo curaafyaysataye oday faaldhigaa, hayga kaa dhiciyo." Waa rabay aniga oo Qoorqoor halkaas lagu dhego oo uu ku dhega nin Habargeer oo laandheera, uu yidhahdo: "Fahdi Farmaajo hayga kaa dhiciyeen, hayga kaa dhiciyeen, iyo Qoryooley wiilka Sheekhaal hayga kaa dhiciyo." Yaa Galmudug iskale? Wiil Qoryooley la yidhaha kow, Fahad Yaasiin labo, Farmaajo saddex, Kulanajiis afar, hayga kaa dhiciyeen. Waa rabay. Ninkii la dhihi jiray Qoorqoorow, Qoorqoorow, ninkii la dhihi jiray Faisi ugu jir Qoorqoorow, Qoojo Dagaari iyo rag lamida ayaa Dhuuso Mareeb wax kaaga kuu xoreeyey. Caawa sanka waxa kuu qabto wiil Mareexaani, waxa kuu qabto caku adiga xumo mirirsani. Faiso waa iska baashaala. Aniga maxaa dhihi leed?
Aad iyo aad, Jamaal, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Kolleyba maaragtay Galmudug waa maamul weyn, masana saasoy tahay reer dhan ayaa naftooda iyo maalkooda iyo dhaqaalahooda geliyey. Maanta anigu bahasha qabyaalada waa kala dhigdhigahayaa. Reer Xaaji Saleemaanow, haddaan anagu Sacad nahay, Galmudug waxaan idiin keennaa iyadoo ilaheeda iyo dhugaheeda wadata, ummaduna istaageersan tahay, maamul dhab ah oo aan cid cid kale ku dhegan aysan jirin baa laydiin keenay. Maantana waxaad haysaan taariikhdu waa isqoraysaa. Ceebta uu leeyahay Qoorqoor samaynayo waa mid idinka mid mid gurigiina idinkugu imaanaysa. Maantana waxaan u jeednaa Galmudug oo wasaqaysan oo la raftay oo la xagxagtay oo la cidiyeystay. Maxaa la yidhahdaa? Waxaan kaloo leeyahay Habar Gidirta kalena waxaan leeyahay maamulkan annagaa iska leh, waana jirtay Galmudug Qoorqoor ka hor, wayna jiri doontaa maadaama ciidan aan leenahay oo aan ma aragtay dad difaaca stateka aan leenahay. Waxaan qabaa sida ugu dhaqsiyaha badan Qoorqoor in laga bedelo oo meeshaan nin kale lagu bedelo 2da sano u hartay. Taasi waa taas weeye. Wadaadadana waxaan odhan lahaa, war wadaada xalaala haddaad tihiin, annagaa dhashii Sunna Wal Jamaaca ah oo siyaasadda ha ku milminina, cilmigiina annagaa idiin baahan. Ilmaha Qur-aanka bara. Siyaasadan iyo qoryahan aad la qabqableediin iyo dadkaan aad laynaysaan wax saxa ma ahan. Teeda kale, maamulka maxay ahayd taayey Galmudug ka jira intaasoo beelood baa iskale. Ururkiinaad aad wadataan waa urur ujeedo xun la yidhaahdo oo kuwa Galmudug xitaa aan waxba ka dhisan karinin ay maaragtay maalin kasta dagaal idin gelinayaan. Marka wadaadadeenii baa tihiin, haddaad islaan Ilaahay tihiin oo ummadda islaamka aad tihidiin, deegaanka qaska nooga daaya. Galmudugna waxaan odhan lahaa shicibkeeda inay u istaagaan.
Dagaalka inay ka hortagaan. Waxaan ku leeyahay shicibku dhangalaasaha ka badiyeen wiilkii xabad ridaya, haddii ala ku yidhahda wadaadkii xabad ridayna dhangalaasaha ka badiyeen. Ciidanka Galmudugna waxaan odhan lahaa gacantiina iyana Galmudug ka bixin. Qoorqoor waa shaksi weeye, waa tegi karaa weeye, waa soo bixi karaa weeye. Wax kasta oo fidnaynaya maamulka Galmudug iyo jiritaanka Galmudug waa inaad meel dheer kasoo istaagtaan. Reer Xaaji Saleemaan oo Qoorqoor ceebta uu leeyahay way idin yeelanaysaa. Mar labaad baa idinkugu soo celinayaa. Qoorqoor waa shaksi weeye, maamulkaas oo dhigihiisa wato caafimaad qabnaa idinkeena. Maamulkii uu soo cidiyaystay intaas uu joogay, wuxuu 24-ka saac taagnaa, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo wuxuu u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha. Yaa nabadoon u dirsaday? Soomaaliya nabadoonna way ka buuxdaa, Hawiya nabadoonna waa leeyahay, Daaroodku nabadoonna waa leeyahay.
Sax, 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 Faiso.
Marka inaadeer macaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Maamulka Galmudug ka jirow, ciidamada daraawiishta Galmudug, ciidamada booliska Galmudug, dhalinyarada ka jirta, xitaa ciidan kale oo Muqdisho laga keeno uma baahni. Shicibka reer Galmudug ee social mediadan waxaa leeyahay qashin qashin keenay baa tiin inaad maalina Sunna Wal Jamaaca taageertaan, marna aad taageertaan Galmudug. Wax saxa maahan. Deegaankan annaga iskale, waa lagula xisaabtamayaa qof kasta oo deegaankiisa qalalaasa ka wada. Uma rabna Galmudug qalalaaso, uma rabno dagaal, uma rabno. Waxaan ku yidhi wadaadada hadday wadaado saxa yihiin, qoryaha intay dhigaan banaanka hanaga istaagay sida wadaadadeena caadiga ay yihiin oo kale. Ciidanka Galmudugna ha uga xishoonina cidna, walaa Qoorqoorka laftigiisa ha uga xishoonina. Haddaad u garataan inuu baabi'inhayo Galmudug, uu baabi'inhayo, meesha aad taagantihiin madaxweyne kale waa inaad ku doorataan. Shicibow, idinkuna waa inaad garab istaagtaan ciidanka saxda ee Galmudug ee darayska Galmudug wadatay, calanka Galmudug ilaalinaya. War calan karaamo leh oo sharaf leh oo baawur leh oo waxaan ku leeyahay dad wanaagsan leh baan leenahay. Maxaa 24-ka sacteedii labaad annaga horta Habargidir haddaan nahay inaan Shabeellada Hoose ku dhimanay, inaan Shabeellada kale ku dhimanay, askari kasta oo dhimanaya maxaa keenay? Xisaab la-aantaas xagee bay ka jirtaa, reer tolkeenow?
Waxay ka jirtaa hogaan xumada Caliyare iyo Qoorqoor markayna hormarin iyo Macalin Maxamuud.
Caliyare waxba ma ahan, Caliyare wax jira maahan. Caliyare qof sixran oo camaliyad u baahan oo in la quraan saaro u baahan wey. Xitaa Caliyare in la caayo aniga ma qabo because
May, hadda adiga waa sii maraya inaad kusoo noqoto ma rabine, waa sii maray inaad adiga kusoo leexanine. Ka gudub, ka gudub ay walaashay.
Waa ku
Waxaan rabaa walaalayaal, aniga nuxurkan ka hadla waxay tahay Galmudug dadkeedu uma diyaarsanaa, weliba khaasatan beesha Cayr ma aysan fahmin waxay ku fadhiyaan. Waxay ku fadhiyaan caasimadii Galmudug. Macnaha waxaa loo aaminay inay yihiin curadkii dadka. Caasimadii loo keenay. Haddii Galmudug guri la dhisaayo iyo haddii xafiis la dhisaayo, haddii wasaarad la dhisaayo, nin Cayr jeebkiisay ku dhacaysaa. Saadiq Sheekh Yuusufa diiday. Waxuu yihi Macalin Maxamuud, ciddaada dhagaha ii qabo, maadaama walaashii ay qabi jirtay. Yaa sayidii, ah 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 ah, waa hubaa aniga Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inay dambiilayaal noqonayaan dagaal oo mustaqbalkooda oo meel xun ku dambaynayo. Laakiin xanuunka jiraa wuxuu yahay sida Saleebaan qabiil u yahay oo Sacad qabiil u yahay, Cayr qabiil maaha, qabiilba maahaba, maba ahaba qabiil, qabiilba maahaba. Waa dadaan la oqon waxay yihiin, waa dadaan la oqon meel, waa dadaan xisaabta ka maqan.
Jamaal, waa ku salaamay.
Waa ka qaad walaalkii.
Saaxiib, salaan kadib, horta aad baan u mahadsan tahay. Dhammaan kulleba xaaladdu waa la soconnaa. Jamaalow, waxa waaye horta dhiyahow, waxaa la nabaraa filaysa naxdinteeda ma laha, naxdinku ma laha layidhi. Hawshan waa filaynay. Waxaan la yaabay habeen hore khudbad uu jeedinayay Sheekh Shaakir, uu yidhi waxaa idiin sheegayaa owliyadii Alle ayaa noo soo khabar noo soo dirtay khabar. Owliyadii Ilaahay baa waxay noo sheegtay inay noo soo ducaysay, inayna keentay halkan, waxayna noo sheegtay in Shabaab aan la dagaalanno, waddada aan ku soconnona ay dhab tahay. Macnaha fiiri, owliyadii aa nala soo hadashuu yidhi. Owliyadu waxay noo sheegtay inaan Galmudug xorayno, weliba Dhuusmareeb iyo Gurceel xoran. Markaasaa loo sulcinaa. Anoo tii la yaabanaa maanta waxaa arkay gabdho dharkii tuuray oo Gurceel joogo dhahay laa ilaaha illa Allah. Macnaha waa la yaaba macnaha.
Waa iska khuraafaad, waa iska khuraafaad. Shiikha Bagwaanka waa ogeed laftiisa Hindiga saasuu u haystaa qolo.
Aad Aada u weyn. Waxaan marka la yaabay, dadkaas waa la dayacay, dadkaas.
Waa la dayacay. Fiiri Qoorqoor, fiiri Qoorqoor, Dhuus Gurceel tuulanimadii kama saarin, ma garat?
Waa run.
Laamigii Dhuusamareeb iyo Gurceel u dhexeeyey oo dhismihiisii socday, Qoorqoor waa istaajiyey.
Si fiican.
Laami uma dhisin, buundo uma dhisin, jid uma dhisin, iskool uma dhisin, maamul. Fiiri, Dhuusamareeb iyo Gurceel uma samaynin golo deegaan, ma garatay?
Si wanaagsan. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah, Jamaalow, niman aan u malaynayo inay Cabdixakiin Macalin ay la dagaashan yihiin, inkastoo asagana Qoorqoor kale wuxuu yidhi, waxay dhaheen annaga Ahlu Sunna waa taageersanna. Macnaha waxay ku xumeynayaan adduunku. Waxaan la yaabay shaksi shaksi xumeynayo aa wuxuu u baabi'inaya in Dhuusamareeb iyo Guraceel owliye Ilaahayaa noo soo waxyootay lagu maarata lagu qabsado, ayaa rag waxay u xumeynayaan shaksiyaad ay siyaasadda kula dagaashan yihiin. Macnaha annaga waxaan haysta, dhibaatadana haysta waxay tahay shaksi shaksi ataagaya in dad dalkii oo dhan iyo dadkii oo dhan loo baabi'inayo.
Ee fiiri beesha Ceyrni, fiiri, fiiri example hadda magaalada Garowe suldaanay leedahay Ciise Maxamuuda, ma garat?
Si fiican.
Gurceel ugaas male, Dhuusmareeb ugaas male.
Ugaas male, siyaasi male, ganacsade.
Nabadoon male, ugaasna male.
Wax ay leeyihiin ma yari. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ugaaska Cayr 2011-kii gurigiisaan tegay. Hadduu walaal inaad ero maalintaan gurigaas tegey, ima weydiin maxaad u timid, ima dheheen. Wuxuu yidhi, maxaa noo wadaa? Macnaa waxyaabaha cajiibka waa, maxaa noo wadaa? Waxay wax ma wadee, aragtiyaan wadaa. Wuxuu yidhi, aragti meeshaan ka shaqayn mayse, jaaliyadihii dibadaha haddaad tihiin maxaa noo wadaan? Ugaaska Cayr saas u hadlaa, ma ifaham niyo. Waxaan marka rabnaa hoggaan male. Waxa shalaya niman ay soo waceen, waxay yidhahdeen waxaan la dagaalamaynaa Mahad Salaad iyo Caliyare. Hay, maxaa kula dagaalamaysiin? Shaksiyaal, shaksi ahaan la dagaalamayna. War shaksi ahaan meeshaan haloo dagaalamine, fikirkeen wax ummaddaa lagu badbaadiyey ii sheegay inaad yaryaro hay dhihi ani hebel hebel iga daa, hebel waa fashilmay. Laakiin waxaan rabaa aqli keen. Nimankan maanta aakhirana laga xukumaa dhahaya, aqli ummad looga hor keena keen, waa ii sheegi waaye. Waxaasoo kalea waxay ku leeyihiin xildhibaanaan rabnaa, wasiiraan rabnaa. Dadkaas iyo Qoorqoor iyo kuwa hadda meesha yimid dhammaantood faashiliin waaye. Halkaas ka wad inaad yarow, waxaad sheegtaa in meeshaan aysan jirin qolaba maalinba ay waxay rabto ummadda u sheegay. Ummaddana waxaan u sheegaa, laidinma maqna, wax idin maqanna male. Wallaahi waa ka daraysin tii shalay taagneed mid ka daran haddaydan arkin. Waxaan sheego weligaa iga akhrisanina saas walaal ka wad. Sidaa waa calaacalkaas bas aan naga soo haray, ma faham?
Aada madsantay Libax Guuliis. Waxaan rabaa inaan dhaho ani mid waan hubaa, 2000 oo qof oo cayr hadday dhimato, cayr lix xildhibaan u helaa, lix xildhibaan u helaa. Fiiri, Soomaalida Hawiyaha waxa lagu sameeyo iyo cayrka waxa lagu sameeyo cid lagu sameeyo male. Qofka cayrka ah wuxuu hoggaan ka dhiganayaa isagoo 1000 qoys meel ku degan, saddex qoys oo la degan nin kamida hoggaan ka dhigana 1000 qoys waaye. Macalin Maxamuud wuxuu yidhi amniga Galmudug waxaa wakiil ka noqonaya 3 kilomitr nin dega oo Xasan oo seedigiisa Saadiq Sheekh Yuusuf. Amniga Galmudug oo dhan Saadiq Sheekh Yuusuf ka noqonaya guddoomiye. Macalin Maxamuud ma aqoonsana wax Saleebaan la yidhahdo, ma aqoonsana Saruur, ma aqoonsana Sacad, waxuu aqoonsanyay seedigiis. Aniga cayra oo Saleebaan waayey oo Sacad waayey oo Saruur waayey oo Dudubla waayey, maxaa noqonaa? Laangaabaa noqonaya, laangaab siyaasadda ka haraa noqonaya, laangaab waktigu ka dhumaa noqonaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aniga cayra waxaan u baahanahay Saleebaan wax ila leh oo walaalkeeya, Sacad wax ila leh oo walaalkeeya, Saruur wax ila leh oo walaalkeeya, Dudubla wax ila leh, Wacaysle ina adeerkeeya, Murusade aan qaraabanahay oo aan hoggaan u ahaan rabaa. Laakiin ma doonaayo